Waxaan kugu wareejinayaa barnaamijka, waxaa daadiinaya Cabdiqaadir ayaan kugu wareejinayaa. Isagaa wixii su-aalaha ku weydiinaya, fikirkaaga ka dhiibo. Welcome, Cabdiqaadir baa hadda ku wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cadami Daahir, soo dhowow.
Injineer Cabdulqaadir, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta barnaamijka kula daadihinaysaba.
Waa mahadsantahay, soo dhowow Suldaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta dhibaatooyinka maanta muxuu ahaa ka jira, dhibaatada iyo xasuuqa ka socda Gaza ayaan maanta ka hadlaynaa. Fikradahaaga maxaad nagu soo kordhini? Sideed u aragtaa muxuu ahaye dagaaladan ka socda muxuu ahaye Gaza? Sideed u aragtaa adiga ahaan, Suldaan ahaan, sideed u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan ka socda Qaso horta waxaad aamintaa inuu yahay mid islaam nacaybnimo ay ku jirto, waayo shalay markii Ukraine
Codkaaga kor yar qaad, Suldaan, codkaaga kor yar qaad.
Shalay markii Ruushku uu duqaynayey Ukraine.
Ha, ka soco.
May maqashaa?
Ha, si wanaagsan, ka soco, ka soco.
Dhammaantoodba way u wada hanqal taageen. Ruushka waa la cambaareeyey, Ukraine hub iyo dhaqaala lagu taageeray. Maanta dadkan islaamkaa ee la duqaynayo, sababta kuwii Ukraine u qayliyey ay Yuhuud u taageerayaani waxay caddaynaysaa islaam nacaybnimo inay tahay.
Gartay.
Waxaan haddaba leeyahay, awoodi waa ta Ilaahay.
Siday tahay.
Hubka iyo diyaaradaha iyo kaarayaasha lagu soo weeraray dadkan islaamka ana, xaqa ayaa u hiilinoo dayran abaabiila tarmiyi bixijaarati min sijiin ayay noqonayaan.
Siday tahay.
Waase arrin siyaasadaysan oo la rabo in dadkan dhulkooda lagu qaato. Waxaanse leeyahay ummad islaamka dhammaan waa in qalbiga looga duceeyaa dowladihii islaamka. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo si aan hogaamiyeyaashii islaamku uga hadlay.
Sax.
Aad baan idin salaamaya, guul iyo gobonimaanan idin rajaynayaa.
Suldaan, intaada ka bixin, waxaa intaada ka bixin, muxuu ahaay ii sheegay, waxaan doonayaa inaan su-aal yar ku weydiiyo oo ah dowladihii reer Yurub iyo dadkii muxuu ahay reer galbeedkii way ka jeesteen. Maxaad is leedahay sababta ay uga jeesteen? Sababta waxaan rahnaa ma qabyaalad ba? Kolley gaalada waxaan dhihi jiray qabyaalad ma yaqaanaan. Ma qabyaalad ba, ma diin ba, muxuu yahay sababta? Maxay tahay sababta? Waan garan lahay.
Sababta ay uga jeesteen waxa weeye Maraykan oo isbida awood ayay Yuhuudi ku xidhan tahay. Sidaa darteed waxa weeye islaam nacaybnimo ayaa looga aamusay, wax kale loogama aamusay.
Marka waxaad leedahay Maraykanka ayay ka cabsanayaan, maadaama Maraykanka ka cabsanayaan ma hadli karaan baad ka dhigan tahay arrintaas, sidaas saas u dhigaysaa?
Ma hadli karaan.
Sax, waa siday tahay, waa sidaa tahay. Waad mahadsan tahay Sultan, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Aad baan ku salaamaya, thank you, adigaa mahadsan.
Cabdilqaadir, ma awoodda reer Falastiin waxaad tidhi way midoobeen. Sidee baa loo odhan karaa marka awooddoodu? Ma xagga militarigaad ka eegeysaa, ma xagga diblomaasiyadda, ma dhaqaalay leeyihiin? Qolooyinka Carabta miyay taageersan yihiin? Ma islaamkiibay ka haystaa? Awoodda cusub ay Israel macnaha heshay Falastiin, macnaha waxa weeyaan arrinkooda oo dee tuxaqa ahayd oo maanta cirka u soo baxday markii la islahaa way baabaaday, oo Israelna waddamadii Carabta iyo muslimiintaba heshiis bay la gashay, unbay hal mar kor u soo kacday oo maanta waxay noqotay qadiyad macnaha ku jirta headlineka oo xataa ka hormartay Ukraine, xataa reer caalamka soo. Awoodda aad macnaha Falastiiniyiinta aad ku sheegayso waa mid noocooyaa loo odhan kartaa? Haddii su-aasha labaadna, generationkii hore ee waktigii hadda maxaan ku rahaa Yaasir Carafaad oo kale iyo kuwii ka horreeyey oo kale, macnaha generationkaas iyo generationkan cusub maxay ku kala duwan yihiin baad is odhan kartaa? Labadaas su-aaloodba dadku taataabo.
Waad mahadsan tahay Injineer Jamaal Sheekh Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Waa laba su-aalo wanaagsan weeye. Ta koowaad haddaan ku horumaro oo ah Falastiin, micnaha awooddan ay maanta heleen ma midnimay ku keeneen, mise dhaqaalay heleen, mise dad kalaa caawinaya? Runtii waa su-aal aad wanaagsan oo meesha ku jirta weeye. Jawaabteeda laakiin waxay noqonaysaa Falastiin hadda sidii hore ma aha. Dowlado fara badan oo muslimiin ah oo kaalmeeyay way jiraan. Muxuu ahay, haddaynan kasoo qaadna sida muxuu ahay Iiraan oo kale, Libnaan oo kale, iyaga laftirkood Falastiin hadda way bislaadeen. Dadku sidii hore ma aha, dadku waa la ilbaxay, ilbaxnimo ayaa timid. Marka sidaas daraaddeed waayadii hore sida dadku ku jiri jireen maanta kuma jiraan. Hubkii maanta iyagaa gacantooda ku samaysanaya, underground ayay samaysteen, warshado ayay ka samaysteen, warshadahaasi ayaa waxay soo saarayaan hubkii. Waad aragteen gantaalkan hadda la yidhaha Alyaasiin ee muxuu ahay madaafiicdii waaweynaa ee muxuu ahay adduunka la isticmaali jiray ahna gacanta lagu qaadanayo, ee haddana kaarihii Magaca u bixiyeen inkaarnaya magaciisa muxuu ahaay? Kaaraha ay yidhaahdeen, kaarahan magaca 6da milyan jooga ee maxaa la yidhaahdaa? Magaciisi baa iga maqan. Magaciisu waa kolley, magaciisu waan soo xusuusan doonaa. Kaaraha ugu qaalisan adduunka ugu qaalisan ee maanta Israa'iil ay wataan ee 6da milyan ee dollar la iibinayo ayay maanta gubayaan. Awalna awoodna may wallahi inay kaara maanta gubaan. Marka waxaa gubayana waa gantaalkan iyaga ay samaysteen ee Alyaasiina. Gantaaladan kale 135 ay ku garaacayaan Talaabiib ma hadda ka hor mayn lahaan jirin, iyagaa samaystay. Gantaalkan kale 127da, gantaaladan magacyada u wada bixiyeen, muxuu ahaa kan muxuu ahaa u bixiyeen Alqazaam kay u bixiyeen, waxaan oo dhan waxa iyaga samaysteen, gacmahooda ku samaysteen. Marka hore waxay ka samayn jireen sokor ayay ka samayn jireen gantaaladoodii hore. Hadda laakiin waxay ka sameeyaan qalabka khatarta ah ee nuclearka kale lamidka oo macnaha oo daawooyinka khatarta ah markuu sii dhaco lasii laba qarxaya ayay hadda ka samaysteen. Marka sidaas daraaddeed halkaa horumar bay ka gaareen. Tan labaad, su-aasha labaad ee kale aad i weydiisay, generationka hadda cusub, generationkii hadda wuu isbedelay. Dad waxaa yimid wada mutacalimiina, dad waxaa yimid wada jaamiciina, dad waxaa yimid muxuu ahaa ii sheegay dee horumarka adduunka maanta la jaanqaaday oo Falastiintii hore aan ahayn. Adduunkuna maanta wuu isbedelay oo adduunku maanta siduu shalay ahaa. Naga raalaadayn jira awoodaan ku kala maqnayn, cillad farsamo ayay ahayd, waanan hagaajinay insha Allah. Naga raali Jamaal Sheekh Ibrahim, soo dhawow. Maxaad leedahay? Su-aashii maxay ahayd? Kusoo celi.
Waxay su-aashu ahayd waddamada Carabta iyo Muslimiinta taageeradoodu ma tu simanba mise way kala yara gedisan tahay? Waddamada Carabta kuweebaa safka hore taageerada ku jira? Sidee baa lo odhan karaa macnaha Blinken, wasiirkan arrimaha dibadda ee Maraykanku, waa kan ku wareegaya Bariga Dhexe iyo waddamadan Carabta iyo xal miyuu keeni karaa aan ka ahayn talk showga?
Waad mahadsanta, Jamaalow. Muxuu ahaa dowladaha Carbeed way ku kala duwan yihiin xagga taageerada, way kala duwan yihiin, aad bay ugu kala duwan yihiin. Sababtoo cabsi ay Maraykan ka cabsanayaan ayayna ugu kala duwan yihiin. Af ahaan way ka hadlayaan, laakiin ficil ma laha. Wax ficil ay leeyihiin ma jirto, sababtoo ah qofka ficil kuu muujinaya waa sida Maraykan oo kale, oo Maraykan hadda walaalahooda Yuhuud wuu u hilinaya, aad buu u hilinaya, maraakiib buu soo dhoobay, diyaaradahooda ka qayb qaadanaya, intelligencegooda ka qayb qaadanaya, wax kasta kan diyaaradii baa saa u dul heebaabaya Maraykanka u lahaa oo intelligentga ayaa ka qayb qaadanaya. Marka sidaas daraaddeed wuxuu sameeyey taageero aad iyo aad u weyn ayuu u sameeyey walaalahooda Yuhuud, laakiin walaalaha Carbeed ee Carab waxay u sameeyeen ma jirto. Hadal kelmada hataa hadalladooda hataa strong ma aha, hataa hadal oo la dhihi kara alla ilaa qofkaa war qofkaa wuu carooday, bal maxaan ka sameynaa hataa la dhihi karaa ma. Hadalladooda waa un qawda maqashii, waxna ha u qaban weeye. Sababto hadday muxuu ahaaye gargaarka la soo gaaraan oo gargaarka xoog ay maxay kusoo dardaraan oo yidhahdaan Masarna fur intay yidhahdaan ay yidhahdaan xoog kusoo galaan, hataa waxbay ahaan lahayd inay diyaaradahooda dul heebaabaan oo muxuu ahaye isku dayaan bal inay wax qaban karaan, bal ya waxba tari kari maayo, wax alla waxay tari karaan male. Carab waa iska waa nothing.
Wadamada Muslimiinta baa la odhan karaa way taageeradoodu waa ka run ma waxtar ba u tahay?
Waxba De anu hadda waddan muslim oo aan raahda taageeradiisu waxbay sax bay ka tahay, waxaan isdhihi lahaa de Jordan iyo qolyahan muxuu ahaa ii sheegay Libnaan iyo Iran baan dhihi lahaa, laakiin ayagana weli ficil kama hayo. Sababta waxaan garanayaaba Shiica iyo wax la yidhaahdo muxuu ahaye Sunni ayay naftirkooda halkaa ayay muxuu ahay iska xurguf baa ka dhexaysa ayaga laftirkooda, maadaama ay ka dhexayso. Sababta Xisbillah baa la sugaya ninka inuu hadlaa la sugaya. Xasan Nasrullah hadalkiisi waa la dhegeystay, hadalkiisina hadal qiimo leh oo saa u weyn oo waxba kama soo dagaal buu ku baaqaya. Walla hadduu dagaal ku baaqi lahaa Falastiin markaa culays weyn baa ka dhici lahaa, sheekadan way macaanaan lahayd, muslimiin badan baa ku dayan lahaayoo markaa muxuu ahaay dee argagixi lahaa oo soo geli lahaa. Laakiin ma jirto, muslimiintu waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Dowladaha muxuu ahay waxaa dhaamaaba sida Latin America oo kalaa dhaantaaba oo mudaharaado wado, safaaradahooda soo qaato, geesinimo muujinaya ayaabaad garan kartaaba. Marka waxba iyagu
Wadamadan Latin America maxaa ka dhexeeya Falastiin oo halkaa ma Yuhuud ba iska neceb yihiin?
Waxaan filayaa laba shay baa la dhihi oran karaa, Jamaalow. Midda koowaad humanitarian, macnaha dadka human being, Ilaahay dadka uu abuuray waa loo kala jilicsan yahay xagga muxuu ahayd wanaagga. Marka xagga humanitarianka ayay ka hadlayaan, dadkan la dhibaateynaya, genocideka dadka lagu haya ayay ka xumaadeen, iyagoo reer galbeed ah sheeganayana muxuu ahaayey in humanitarian la gargaaro, dadka wax loo taro ayay ka xumaadeen. Mid waa taa, bini aadamnimo ayay uga xumaadeen. Tan labaadna dadku badankooda Yuhuudda way neceb yihiin, dadkaasi reer muxuu ahaaye South America Yuhuudda aad bay u neceb yihiin.
Sida aynu taariikhda ku hayno, waagii ay dadku Falastiiniyiintu aadka u qaxeen, wadamada ay sida xoogga ugu qaxeen Latin America ayaa ugu badan, oo waxaa ku jira xataa siyaasiyiinta iyo dadkan maalqabeenka iyo ganacsatada iyo Falastiiniyiin badan oo asalkoodu, macnaha dad uu asalkoodu Falastiiniyiin yahay ayaa ku nool meelahan hadda Venezuela oo kale, Mexico oo kale, Dhulka Brazil xataa lafteeda. Laakiin wadamada ay sida gaarka ay ugu sii macnaha badan yihiin hadda maaragta Maraykanka oo kale qaxooti ahaan wuu u joogaa, laakiin wadamada Latin America ayay xoog ay u degeen, weliba intoodii in wax baratay. Marka taageeraduna halkaa way ka iman karaysaa oo Latin America dad Falastiin oo badan baa ku nool oo weliba saameyn leh.
Waa run Jamaal, arrintaa waa dhab weeye. Waxaan kuu sheegayaa maalin dhaweed waxaa dhacday inaan nin aan saaxiibo nahay oo Uganda ka soo baxay wuxuu yimid Mexico. Mexico markuu yimid telefoon baan ku wada hadalnay. Masaajid baan ku jiraa buu igu yidhi. Markaas aan aga walba masaajid baa ku yaala Mexico.
Cabdiqaadir, adaa hadalka wata. Hadda waddamada xiriirka u jaray Israa'iiliinta waxaa ka mid ah Bolivia iyo waddan kaleeto ayaa ka mid ah oo xiriirka u jaray diblomaasi, iyagoo markaasi sheegay in muxuu ahaa xuquuqda bini'aadamka Israa'iil ay ku xadgudubtay, dad badan oo Falastiiniyiin oo shacaba oo aan dembi lahayn la xasuuqay, intaana aanan ka indha qarsan karin ayay dhaheen. Waxaan la socnaa Bolivia inaynan waddan muslin ahayn, wax xidhiidha oo ka dhexeeya iyagii Falastiiniyiin ama balaad ama maarata islaamnimo ama diin ayna jirin. Haddaba Bolivia oo ka diirnaxday xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin, wadamada Carabta oo ay isku asal yihiin, isku dad yihiin, isku diin yihiin, isku luuqad yihiin, ay uga diirnixi waayeen, maxay kula tahay arrintaasi?
Waa mahadsantahay Axmedow. Arrintan su-aashaada laba shay baan uga jawaabi karaa. Ta koowaad waxaan uga jawaabi karaa horta Bolivia dowladaha Latin America waxay ka mid tahay dowladaha maaragtay xoogaa aanan awoodda saa u weyn aanan lahayn. Iyadoo saa ay tahay waxay ugu dhiiratay wax kale ma aha. Su-aashii labaad waxay ahayd Carabtu waxaa u keentay inaynan taageero fiican aynan siinin Falastiin cabsi wey. Wax kaloon uga jawaabi karaa ma jirto.
Maxaa cabsida ka cabsanaya Maraykan maxay tahay?
Cabsi wey.
Maxay uga baahan yihiin Carabtu?
Maraykan
Muxuu ahaa dhaqaale ahaan Maraykan kuma ay xidhno, iyagaa isku filan oo batroolkoodii iyo bay haystaan, waxoodii bay haystaan.
War ceelashan waxay ilaalinayaan Ceelashan
Haddana awood Maraykan iyo muxuu ahaa siyaasaddii iyo wax walba waa laga kontaroolaa. Marka cabsidan baas ee haysa ay la hadli la'yihiin ama tallaabo u qaadi la'yihiin, maxay salka ku haysaa?
Ka soo Axmed ogo.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu si toos u sheegay, caddeeyeyna mowqifka Soomaaliya, isagoo sheegay in Xamaas aysan argagixiso ahayn. Wuxuu kaloo farta ku fiiqay double standiga iyo hypocrisiga reer galbeed.
Israa'iil baan haysataa baan filayaa. Marka su-aasha aad weydiisay Xamxud waa su-aal aad u fiican weeye. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wuxuu uga hadlay si wanaagsan, si raganimo leh kule, si dowladnimo ayuu uga hadlay. Inkastoo arkay dad fara badan oo Soomaali ah, Soomaalida iyagaa isku xaasida, Soomaali fara badan baan arkayay oo isaga duraya oo siduu u hadlay diidan. Iyaga laftirkood sababtay u diidayaan wax kalema, Soomaalida qabiil ayaa waalay, uma arkayaan dowladnimada iyo muxuu ahaay ninkan sharafta uu leeyahay, halku miisaankiisa iyo kursiga uu ku fadhiyo uma arkayaan. Waxay u arkayaan qabyaalad ayay u arkayaan. Dowladaha reer galbeedkuna ninka hadalkiisu way ka hadleen oo si fiican bay uga hadleen. Dowlado fara badan iyo jaraa'ido badan baa qoray. Jaraa'idada ay qoreen waxay qoreen, laakiin uma hadlayaan sida dadka Soomaalida oo kale. Waxay u hadlayaan oo keliya inay yihiin dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oona ka xanuunsaday dhibaatada muxuu ahay Israa'iil ay ku hayso Gaza ayay u arkaan. Marka ra'iisul wasaaruhu laftirkiisu markuu hadlayay wuxuu u hadlay si sharaf badan oo wuxuu u hadlay oo ah xaqiiqada jirta ayuu ka hadlay. Haddii dadka muslimiinta ay wax ku qaadanayaan, haddii kale waxaan garan karaa ilmo yar oo dhalinyaro ah oo muxuu ahaye aanan muxuu ahaye aan fahmi karaa wuxuu ku hadlay. Axyaa Soomaali, axyaa Soomaali, axyaa Soomaali isagoo lahayaan arkay, waa Falastiin ayuu ahaa, ilmo yaroo qarax ku socda uu ahaa, axyaa Soomaali, axyaa Soomaali. Gabdho yarar baan arkay iyagoo laftirkood sidaa leh. Qofka afka hataa afka haddaad ugu hilisa hataa waxa waa wanaag weeye, qosol hiluu galaa la yidhi. Marka isagoon tabar haynin, waxba haysanin, reer galbeed daba fadhiya ayuu sida saxa uga hadlay. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa si fiican buu uga hadlay oo wuxuu yiri maadaama annagu aan waxba u tari karin oon dhiig iyo maalkeenaan siina, waa arrin fiican weeye. Waa arrin madaxweyne dhan oo madaxweynaha siduu u hadli lahaa buu u hadlay. Dad fara badan oo muslimiin ayaa ka xun oo muxuu ahay dhibaatada maanta socota ka xun, laakiin dowladdu sida dowladuhu waa siyaasi weeye. Dowlad sidaas oo kale uga hadasha ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare sidaa uga hadlo sida ka Soomaaliya oo kale uga hadlay ma jiro, lamana hayo. Dowladihii Carbeed ee aanu lahayn maanta iyaga muxuu ahaaye dee adduunyadan muxuu ahay ugu sarreeya hub iyo adduun iyo wax walba. Dowladdan la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheega Masar waxay ka mid tahay dowladaha Maraykanka uu hubka ugu waaweyn ee adduunka uu siiyey, sida Israa'iil oo kale. Israa'iisha labaad waa Masar weye. Masarna way aamusan tahay, wax kale iska daaya, xuduudkii bay dadka ka furi lahadaa. Markii la weydiiyena waxay leedahay waxaan diidannahay in dadkan muxuu ahaye Gasa jooga inay soo gudbaan oo halkan kusoo gudbaan, oo annaga qaxooti baa tacbaan lanahay, qaxooti kale in lagu soo qaxo ma qaadi karna ayay leeyihiin.
Arrintaasina arrin suurtagal ma aha. Qofka walaalka markuu dhibaato u dhibaataysan yahay, waraabo uu dabada ka cunayo, inaa adigu muxuu ahay albaabka u furto wey, soo dhaweyso wey, berrina wuu ku noqonayaa dhulkiisa, dhib male. Laakiin maanta madaafiic iyo bambaano waaweyn oo muxuu ahay aan la qaadi karin ayaa lagu garaacaya, oo wixii adduunka laga mamnuucay maanta lagu garaacaya, anthrax iyo adduunyo waxyaabo waaweyn baa lagu garaacaya. Marka sidaas daraaddeed.
Laakiin Cabdiqaadir, miyaan la odhan karin Masar ama Egypt waxay taageersan tahay in badan, macnaha Israel bay taageersan tahay xaggay taageeri lahayd Falastiin, oo hadda meeshan hadda controlkan xadka ku yaallo oo kale, walow ay joogaan askar Israailiyiin ay joogaan, haddana waxyaabahan macaawinada iyo daawooyinka iyo waxaas iyo inay u gudbaan waxay ahaan lahayd ino wax muhiima. Xaaladda hadda taagan haddii aad eegto, macnaha qadiyadda Falastiin halkii ay taagnayd 7dii Oktoobar ka hor iyo maanta meesha ay ku socoto, qiyaastaada, dad badan way dhiman jireen awal, haddana dad fara badan baa dhintay oo masaakiin, Allahu raxmo. Xaggee baad u malaynaysaa inuu waxaanay ku biyashumi doono, mise bariga dhexaba wuu isla holci doonaa?
Horta muxuu ahay Jamaalo, waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Masar, Ibnu Masariin, shacabka mise dowladda? Shacabku waxay taageersan yihiin Falastiin ayay taageersan yihiin, oo waxay taagan yihiinba muxuu ahaaye ii sheega dee weelkii biyaha wuu buuxsamayna, daad daad bay taagan yihiin, oo haddii waddadaa la furo way wada yaacayaan, oo dadku shacabku waa diyaar. Laakiin dowladdu waxay eegaysaa xiriirka caalamiga iyo waxaan loo joogin bay eegaysaa. Laakiin maanta oo kale looma baahno. Maanta oo kale markuu qofka walaalkaa dhiig baxayo, oo waxaanu carruura, oo waxaanu haweena, oo waxaanu dad ay ku baaba'ayaan, oo guryahooda la duminayo, oo asal raac iyo dadka la baabi'inayo, la doonayo Falastiin in dhulkeeda la baabi'iyo, hadhowna dad kale oo cusub lagu abuuro, Australia laga keenay iyo Maraykan iyo Ingiriis laga keenay, lagu dib loogu generation loogu sameeyo, inaa maanta dhowdahay inay maanta muxuu ahay gacanta qabtaan oo dagaalka galaan oo hub siiyaan oo u dusiyaan oo muxuu ahaye biyaha siiyaan oo muxuu ahaye daawada siiyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin sababta waxaa weeye walaalkoodii weynaa ee Maraykan ayaa meesha waxay leeyihiin qaxooti fara badan oon qaadi karin baa nagu soo qaxaya, meelaan kala geynana garan mayno, hadhowna dhulkeena dhibaata ka dhacaysaayo, dadkaana muxuu ahay generation kale nagu samaynayaano, innaga naftikeena naqasayaan kuleeyihin. Waxaasina wax jira ma aha. Laakiin shacabka reer Masar waxay taagan yihiin yaa albaabad ka gashaan idin siiya ayay taagan yihiin. Marka saasaan u kala saari karnaa shacabka iyo dowladda. Masar maanta awood bay leedahay, awood quwadaha ugu waaweyn bay kamid tahay, quwadaha 10aad bay kamid tahay adduunku. Marka sidaas daraaddeed hakarashaa ku jirta. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaahmaaha, Islaam baa waxaa ka guursadaa la yidhi nin xoog weyn baa gabadheeda guursaday. Markaasaa gabadhii markuu 5 sano qabay gabadhii dhali weysay. Markaasay tiri dadkiiba intay la hadashay aayo bay tiri, ninkaan xoogga weynaa tiri hagrashaa ku jirtay, tiri gabadheeda kamuu dhali weyn, hagrashaa ku jirtaa. Marka Masar xooggeeda hagrashaa ku jiraaye, macnaha walaalahooda Falansiis
Masar Cabdiqaadir hadalka wata, Masar waa la masruufaa, $4 billion ayuu Maraykanku siiyaa si ay aynan muxuu ahaa Yuhuudda ay nabad ula ahaadaan oo heshiis ula ahaadaan.
Yuhuudda loo
Marka waagii dagaalkii 1967 Arab War iyo Carab Yuhuudda u dhexeeyey kadib